Xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad kasta 12-ka bisha Ogost laga xuso caalamka ayaa laga xusay Somaliland, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, kuwaasoo ay ka qayb qaateen hay-adaha UNFPA, Oxfam, SOS iyo Save the Children. Halkudhigga xuska maalintani ayaa ahaa "Dhalinyaro dhis nabadda". Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa ugu baaqay dhalinyarta Somaliland inay xoojiyaan nabadgelyada, lana yimaadaan hal abuurnimo ay kaga qayb qaataan dhismaha qaranka. Waxauu madaxweyne ku-xigeenku tilmaamay qorshayaasha ay xukuumad ahaan ugu talagaleen sidii looga bixi lahaa shaqo la'aanta, dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo doorka ay buuxisheen ee intii ay dalka hogaaminayeen.
Horta waan dhammaan waxaan hambalyaynaa dhalinyarada Somaliland meel joogaanba, dibadii gudaha. Maanta waxaan leenahay hambalyo, sanadka sanadkiisana Ilaahay inuu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbashana inuu gaadhsiiya lahay. Marka labaad, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhalinyarada Somaliland. Intii taalkiina waad dadaashaan, waxaase loo baahan yahay in dadaalka laga sii kordhiyo oo xoogga faraha badan leh ee ninka dhalinyartu la fadhiyo inaan waxaa loo baahan yahay la fadhiyin ee uu shaqeeyo, uu wax ku soo saaro. Waa in aqoontii aad ku dadaashaanoo berri aqoon shaqadii nin kale qaban lahaa oo dibadda ka yimaada, hadday tahay aqoontii xafiiska, hadday tahay aqoontii farsamada, waa inaad ku dadaashaan muddadaa wixii uu soo kordhayaaye, sabirkeedana yeelataan, aqoontiina kordhisaan, gacmaha aynu isku qabsanno inaan maaragtay dowladdiina dadaasho, shacabkiina dadaalo. Far keliya waxay socontaa fool ma dhaqo. Waalidiintii idin dhalay iyagoon aqoon lahayn ayay ka soo bilaabeen meel hoose. Maanta waxay dee dad badan ku guulaysteen inay ganacsi waaweyn noqdaan. Idinkoo aqoontii leh, dee inaad wax abuurtaan baa loo baahan yahay oo corporations aynu samayno. Marka fursaduhu gacanteenna iyo maskaxdeenna iyo ku jiraan, maskaxda ka shaqaysiinaa, wax badan baynu abuuran karnaa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waabari Roble iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa u hambaliyeeyey dhalinyarta Somaliland, waxaana sheegeen in dhalinyarta Somaliland ay yihiin cududa ugu weyn ee qarankani ku tiirsan yahay, loona baahan yahay bay yidhaahdeen in la dhiso aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxay sidoo kale sheegeen inay la dagaalamayaan shaqo la'aanta dhalinyarada iyo saboolnimada.
Waxaan si gaar ah halkan uga hambalyaynayaa maalinta dhallinyarada caalamka, 12-ka Ogosto, oo loogu magac daray nabadda. Nabaddu waa waxaynu ku naaloonayno, waa waxaynu ku neginahay, waa waxaynu ku noolnahay. Nabad baynu meel ku gaadhi karraa. Dhallinyaroy, nabaddu gacmihiinnay ku jirtaa. Wakhtigan maanta gacmihiinna ayay ku jirtaa. Waxaynu ku jirraa xaalad xasaasiya, xaalad doorashooyin, xaalad inta xuni dadka ay ugu yeedhayso qabyaalad.
Dhallinyarada reer Somalilandna runtii qayb weyn ayay ka qaadatay dhismaha qarankan, hadday tahay halgankiisii, hadday tahay waxa weye dhismihiisii, hadday tahay nabadgelyada runtii uu waxa weeye ku caanamaalay. Hase ahaatee waxaynu u baahannahay runtii in haddii la doonayo inay sii joogteeyo arrintaa, xoogga la saaro sidii dhallinyarada looga badbaadin lahaa runtii wax keeni kara inay nabadgelyo darro ama xasilooni darro u nuglaadaan, inay waxa weeye ka qayb qaataan, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay waxa weye international community-ga, oo aynu u baahannahay xaqa dadka reer Somaliland maanta ay u leeyihiin inay noqdaan dal adduunka ka mid ah. Waa caqabadda ugu weyne haysata dhallinyarada Somaliland. Waxa waanta aynu u baahannahay oo miiska yaalla in dhallinyarada Somaliland lagala dagaalamo fakriga, in lagala dagaalamo waxa weeye dhibaatooyinka, in shaqooyin loo abuuro, in kaalin muuqata runtii waxa weeye laga siiyo doorka ay ka qaadanayaan dhaqdhaqaaqa ka socda adduunka.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO Cabdicasiis Siciid Saalax waxa uu shaaciyey qorshaha 5ta sano ee soo socda ay ugu talagaleen in dhalinyarta Somaliland ay ku hagaan.
Waxaan ku dadaalnay inaan qayb ka noqonno qorshaha horumarinta qaranka, innagoo ku darnay 21 maxsuul ama outcome oo la doonayo 5ta sano ee soo socda in dhallinyarada Somaliland loo qabto, oo ugu horeeyo shaqo abuurka, waxbarasho tayo leh oo ama heer sare ha ahaato ama heer hoose ama heer dhexe, inay helaan adeegyo ku filan oo hufan oo tayo leh, iyo in dhammaan ay helaan adeegyadii kobcin lahaa jirkooda iyo maskaxdooda.
Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantooda talo iyo tusaale kusoo jeediyey sidii dhalinyarta Somaliland loogu horseedi lahaa maalmo dhama maanta, oo dhalinyartu iyana qaybtooda ah ka qaataan isbeddel nololeed iyo mid qaranba.